Waa iga codsi dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, inta Islaamka ah, waa iga codsi, dhegihiinna isiiya, dhegihiinna isiiya. 30 sano ka hor Sheekh Boqolsoon wuxuu inoo sheegay Somaliland in loo goynaayo ee lagu wareejinayo Yuhuudda. Waxaad aragteen maanta Yuhuudda inay leedahay, inay leeyihiin Somaliland iyo annaga cilaaqaad soo jireenaa naga dhexeeyey, weligeenaa wada shaqaynaynay. Boqolsoon 30 sano ka horuu noo sheegay. Sheekh Maxamed Rashiid, Maxamed Rashaad wuxuu inoo sheegay Soomaaliya in gobol gobol loo kala goynaayo, gobol walbana madaxweyne iyo maamul uu yeelanayo. Maantay waxaad maqlaysaa Puntland oo leh dowladda Puntland, Jubbaland oo leh dowladda Jubbaland, Somaliland oo leh dowladda Somaliland. Wuxuu inoo sheegay 25 sano ka hor uu noo sheegay. Maantay waxaad arkaysaa Somaliland dad aanan u dhalan oo ama Soomaali ahayn ama beesha Isaaq ahayn oo calanka Yuhuudda ku dhex wato Somaliland dhexdeeda oo leh waxaan ka xunnahay dulmigii Somaliland loo geystay, ayaan waxaan ku taageeraynaa inay gooni istaaggooda u go'aan. Yaa dhahaayo? Oromo. Dad Oromo ah ayaa u soo bannaanbaxaayo oo calamo loo soo qaybiyey. Waxaan wax muddo laga shaqaynaya ahayd. Sababta Oromada ay Itoobiyaanka ay ugu soo lugaynayaan oo ugu soo qulqulayaan Soomaaliya, way dhammaatay wakhtigii hub iyo dagaal iyo ciidan iyo dowlado iyo waddan lagu qabsan jiray. Soomaaliya maskax ayaa lagu haystaa, maskax. Itoobiyaankana gobol walbuu naga soo galay. Gabadhan aad arkaysaan waa gabar Etoobiyaan ah oo leh u dabaaldegayso Yahuuddii markii ay dhaheen Somaliland waa aqoonsanay, u dabaaldegay. Tusaale yaraa idin tusaa. Naagtaas qaawan aad arkaysaan waa naag Yahuud ah. Waxay wadataa calanka cusub ee mucaaradka Iiraan ee wadataa. Waxay leedahay xaquuqda Iiraana u dagaalamaa, Iiraan inay xorowdo, ay ka xorowdo maamulka hadda haysto ayaan u dagaalamayaa. Haddaad aragtid London bannaanbaxyada sabdi walba ay sameeyaan, sawirrana waa idinkaga soo qaadayaa. Bannaanbaxyada sabdi walba ay sameeyaan, calamada Yuhuudda iyo calamada Maraykanka ayay wataan iyo calankaas cusub oo Iiraana leh ay leeyihiin tandaanka u marsan oo kale. Sow waddamada Islaamka waa lagu soo duulay. Waxaana wax muddo laga shaqaynayuu ahaa, wax sahal ku imaada maahan. Maraykan markii ay heshiin waayeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayuu nagu soo hubeeyey hoggaami kooxeedyadii, jabhadihii. Markaasuu intuu la heshiiyuu yidhi, war afaa mucaarad ku tihiine, hubkan qaatee dowladda rida. Dowladdii markii la ridana, Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barroo Nigeria joogaa wuxuu soo dhihi jiray, war waxa dadka aqoon-yahanada, waxgaradka, culummada, dadka aqoonta leh waxa laynaayo waa sirdoonka Itoobiya, iska ilaaliya. Maanta ma idiin caddaatay? Maanta ma idiin caddaatay? Qof walboo Af Soomaali ku hadlo maaha Soomaali. Wallaahi bilaahi tallaahi, dad la qarameeyey oo Soomaali laga dhigay oo Soomaali aanan ahayn ayaa dadkeenna iyo dalkeenna ku jiro, Af Soomaaliga bartay, tiifiyada ka shaqaynaayo, fanaaniin leh, wariyaal leh. Ciyaalkan saqajaamada ahee naagaha iyo nimanka naasaha iska taataabanayo ee Xamar iyo hareeraheeda iska soo duuduubaya fiidiyowga, qaracyadii AMISOM iyo Itoobiyaanka ay dhaleen waaye. War Allah idin ammaansan, Allah idin badbaadiyo. Haddaad wax fahmaysaan, haddaad wax garanaysaan, taariikh haddaa u baahan tihiin, Boqolsoon hadalkiisii, Sheekh Maxamed Rashiid hadalkiisii dib ugu laabta. Iyo Allahu naxariistee, Allahu naxariistee, Cumar Faaruuqoo nool wuxuu dhihi jiray, gaalada waxay ku faanaan in ay dad badan oo Soomaaliya ay gaalaysiiyeen. Soomaalida dad badan oo gaala ayaa ku jirto. Wakhti hore ayuu ka hadli jiray. Today maxaad aragtaan marka? Today maxaad aragtaan? Waxaad arkaysaan hay'ado ku leh.
Oo weliba kiniisadahooda eelaboorka Aadan Cadde iyo Xalane iyo gudaha Soomaaliya ay ku wada yaallaan kiniisadahooda, oo ay leeyihiin qabiilada Soomaalida, Hawiye, Daarood, Digil, Mirifle, Isaaq, waxaan gaalaysiinay intaasoo boqolaal qofoodaan gaalaysiinay. Wallaahi been maaha, gaalo badan dalkeenna ku jiro. Waxaan mashruucyo isdaba socdo waaye. Taariikhda aad leedahay haddaad dib ugu laabatid oo soo baartid, wax badan, wax badan aad ogaanaysaa, wax badan. Laakiin taariikhda Soomaaliya waa la gubay, buugaagtaada iyo historyga taariikhdaada dad Soomaaliyaana gubay. Homework u qaada, soo baar. Ma fogeen xilligii la gubay xataa. Dadaa intay isku tageene waxay dhaheen taariikhdan waa in la qariyaa. Sidii aan loo qariyay, dab loo qabadsiiyey. Adiga soo baar, adinkaa iga aqoon badan.
Wiilkan dhallinyarada ah, kheyr Ilaahay hortaa siiyo. Hadalka ugu wanaagsan ee uu inoo sheego horta waxay tahay in Allah u naxariistay culimmadii waaweynaayeen oo ugu horreeyey Sheekh Boqolsoon, Sheekh Maxamed Rashaad iyo sidoo kale Sheekh Cumar Faaruuq, waxyaabihii ay ka hadleen iyo weliba hadalladii ay dhaheen in maanta ay taagan tahay. Hadallada culimmada iyaga waxaa ka mid ahaa inay dhammaantood isku wada raaceen culammada iyaga ah Soomaaliya in gebi ahaanba la doonayo in la kala gogooyo, in la kala qaqaybiyo, Soomaaliya inay kala qoqomato in la doonayo. Hadalka isaga dhab ma noqdo mise ma noqdo? Sheekh Xasaan laftirkiisa wuxuu ka mid ahaa culimmadii intay meel soo fadhiisatay ka hadlay waxyaabaha maanta Soomaaliya ka dhacaya: gaalaysiin, qoomuluudnimo, mulxidiin, waxa weeye tafaraaruq ummadda la kala dhex dhigayo, iyo weliba waxyaabihii laga dhaxlay shirki Carto in culummada ay ka hadleen, in Soomaalida Carta la iskugu geeyey, iyo weliba natiijooyin ka soo baxay meesha ayada inay mustaqbalka Soomaaliya ay markaa ayada waxaa weye ku miithaaleen. Hadda dabcan weliga aada dhegaysanin, soo dhegayso culimmada iyaga, soo indhe indhee waxyaabihii ay ka sheegeen Soomaaliya, waxyaabihii ay ka sheegeen ee weliba ay ka tilmaameen Soomaaliya soo dhegayso. Waxaad fahmaysaa waxaan ka hadleyno iyo weliba halka loo socdo ayaad horta fahmaysaa. At least haba ugu yaraatee waxaad fahmaysaa waxaan ka hadlaynaad fahmaysaa. Waxyaabaha aan leenahay mar walbo, maanta Soomaaliya xaggey waxaa weye iska qaban la'dahay, Soomaaliya xaggey ka duunsan tahay, Soomaaliya xaggey ka baaba'san tahay, mar walba aad isweydiinayso jawaabta su-aasha jawaabteeda ayaad ka helaysaa. Soomaaliya se maxay u heli la'dahay nabad? Su-aashaa jawaabteedana meeshaasaad ka helaysaa oo culammada ayaa kuu sharxayo. Haddaba marka Somaliland cid maanta aanan ogeyn ma jirto in Somaliland keliya ma ahane Soomaaliya oo dhan inay gacan shisheeye ku jirto. Cid aanan ogeyn ma jirto, cid aan maanta ka dharagsanayn ma jirto. Gacan shisheeye inay dhammaanteen ugu jirto cid aan ka dharagsanayn ma jirto. Laakiin lama rabo gacanta shisheeye in iska saaro. Waxaa la rabaa gacantaa shisheeye inay nagu sii jirto ilaa fiina aan ka gaarino, yani waxaa weye aakhiru zamanka aan ka gaarino, inay nagu dhex jirtaa la rabaa. Waa waxa maanta ugu weyn ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee la tacaalayso waa gacanta shisheeye wey. Waayo maanta waxaad arkaysaa Soomaaliya haddii maanta la yidhaahdo mid federaal iyo mid maamul goboleedbo, dhammaan waxaa looga wada taliyaa xarumaha Xalanaa looga taliyaa, ayagoo halka ayaga u tegayo, hadday noqdaan khilaafka siyaasadeed, hadday noqdaan waddanka dhaqaalihiisa, hadday noqdaan maanta hogaaminta waddanka, meeshaasaa looga taliyaa. Hadday maanta laba siyaasi isqabtaan, waxaa arkaysaa Xalanaa looga yeeraa lagu leeyahay, Xalanay tegaya. Ninkii ugu roonaa Soomaaliya ee xogoo qab lahaa Farmaajo ahaa. Ninkii xitaa hadday dhacdo Xalane maanta inay waxa weeye ay wax kala hadlaan, inay dabcaan xitaa kuwa meesha joogo, wuxuu dhihi jiray: "Kaalee xafiiska ugu maada, xafiis baan leeyahay." Villadu ugu wici jiray, halkaasay wixi jiray ay kala hadli jireen. Ninka qabka keliya aan dhihi karno qabkiisa xogoo waxaa weye qab buu yaro lahaa ninkaasuu ahaa. Laakiin inta ka dambeysay maxay noqdeen? Ilaahay subxana wa tacala noo gargaar. Muuqaalka inaana kusoo ameeraya intaa muuqaalka mid xii kulmi doono meel gaarsiiye.